Abti, wareera kugu furan, war isii joogaaga.
Abtiyo, wareerka igu furan waxaa waaye aniga dagaalaan ku jiraa, Netflixaan la tartamooyaa, applicationkii khatarta ahayna waa keenay, 24/7 IPTV application inaba aan caadi ahayn waaye. Marka aniga Soomaalida oo dhanaa, abti, waxaa rabaa ku sheegaa, maadaama adiga aad tahay big fans oo TikToker iyo social media. Abti, Ilaahayna Ilaahay hadal waa kuu dhiibe. Abti, dumaashiya soo wucuusii sugbal alla xaaskaan baby.
Halkaasaa wareer.
Baby, ii waran baby, waa kuu fiicanahay qalbi.
Ayaa tartiibaya.
Haye qalbi, xalay toole iga waran xalay wallaahi bismillah alla baby, jaceylka aan kuu qaba haddaa ogaan lahayd aniga.
Xabiibi, ii waran, fiican tahay? Waa lagu waaye. Maxaa ii soo taleefankaada 50 jeera soo wacay, igama qabanaysa.
Eeda imaanayso.
Yaa la hadlaysaa? Yaa la hadashay?
Baby, waxaan ku weydiinaa.
Xabiibi, 30 jeer camal aa kusoo wacay, igama qabanaysa taleefanka.
Maya. Guriga kugu ogaaye, inta maxaa ku keenan?
Guriga kugu ah maxaa? Hooyo hadda ka imaada, hooyana way kusoo salaamaysa.
Aniga hadda hooyaan ka dhigay, laa ilaa abti.
Ma hooyo la hadlaysay?
Hooyo Saan ula hadlayo waa ogeyd maho.
Waa ilaalinaysaa.
Abti, maasha Allah. Wallah Dharkaan inaba caadi maaha abti, dharkaan dharkii aan gaday waaye.
Hooyo la hadlaysa miyaa? Maanta alla kan abti maxaa ii leedahay?
Allah, waa xaaskayga waay.
Xabiibi.
Waa ilaalinaysaa.
Hooyaan la hadlayo.
Hooyo kusoo salaamaysa baada way ku xiistay, uma tagteed.
Rumiya hadda?
Ha. Maxaa ismaana aroosi, maxay tahay?
Aan riyaa umalaynayaa.
Laakiin 30 jeer camal aa kusoo wacay, adi maxaa ka wadaa? Taleefonka inaad iga qabaninaa keentay miya? Maxaa qarinaysaa?
Hooyo dharka aan u soo gaday qurux ee ku noqotay.
Ah,
Allah, dabkaa iga dambe.
Ma kaa damee?
Haa, dabkaa iga dambe.
Charger ku geliya u yaalaa.
May, charger iska dhaaf.
Saaxiibka muxuu qoslaa? Maxaa ma waxa qarinaysaana jirto?
Charger ku geliya.
Baby, waxaan ku weydiinaa waaba.
Ninkaa muddo intee leeyahay soo socotay?
2 sano hadda, 2 sano iyo bar oo ah hubaa inuu anniversary-ga ay xasuusanin.
Baby, arooskeena hadduu dhici rabaa.
Laakiin mar walba anaa anaa waxaa saaraya mustaqbalkeena, anaa xoog saaraya mar walba.
Aniga qofaan jecelahayaa Maya.
Maxaa ka qaldan?
Aniga qofaan jecelahayaa tahay. 2 sano iyo something waa wada soconaa. Aniga weligay qiyaamo ma kugu soo gelin, weligay hal gabar mala hadlin.
Ha oo.
Aniga weligay gabar lama hadlin.
Waa waxa kugu jecel yahay.
Gabadhaan Gabadhii haddaati aan kaaga sheekeynayo waa, laakiin maadaati Mar walbo.
Oo waaba iga hadashaa miya? Wallah, waa waxa ku jecel yahay wallaahi.
Telefoonka masifurooyaan anaa umaleeya. Hal mar telefoon ma kusoo hadli karaa hooyo daqiiqad?
Hooyo hadda inta ogala hadal, maxaa ma inaa kacdaa?
Bas waa
Meel orod la soo.
Telefonkaada inta dhig.
May, hal mar hooyo, hal mar.
Telefonkaada inta dhig.
Ya.
La soo la soo.
Telefonkaada inta dhig. Maxaa hooyo? Maxaa Hooyo masir naga dhex ahaan jirta.
Hooyo maya. Maya.
La soo hadal.
Hooyo hal mar aan wax soo sheegay.
Maya, dhib mala. Adi maxaa uga ogolaanaysa? Waxbaa la ogtahay. Hay, okay, fine, isla oro iskala soo hadal.
Wallahi.
Yes, baby.
Ninkan 2 sano waa socotay.
Ha, waa mustaqbalka caruurtayda.
Yani waa aaminsan tahay inuu isku qiyaamay.
May, kuma dhaco.
Hadday Hadday dhacdo naag kale uu qabo.
Weligiis ima khiyaani karaan.
Sug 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 sug.
Ya.
Hadday dhacdo naag kale uu qabo.
Hello.
Naag kale uu qabo ah? May, ma dhici karto. Waa aqaanaa, waxaa aqaanaa dii 3 sano, 4 sano meelaha.
Qofku hadda la hadlaa hooyadiis inay tahay karatiin weysaa.
Maya.
Hadduu soo fadhiisto taleefanka iibiyo.
Ah, laakiin wuxuu egi qof hooyadiis la hadlaayo.
Hooyo la hadlaa, laakiin taleefanka iibiyo.
Xabiibi.
Hee.
Telefonkaada ii dhiib, yaa la hadlaysaa?
Dabka hadda diba hadda.
Dabka wuxuu dama markaa u baahan yahay un. Wuu ii furi jiray, hadda baryahan ima furo.
Oo wejigeeda ku xirnaa jir miya?
Wejigeeda ku xidhnaan jira, ama wax ma ka qariyay.
Xaaskaygii.
Last call yaa waa.
Iyada waa lambarkeeda waaye. Kaale xabiibti.
Waa edeb daran tahay. Maxaa ka wadaa xabiibtii? Ajnabiyaa kale nahay, raadsan edeb iyo akhlaaq. Naagtaas la hadal.
Abti, wax maa u sheegteen?
Waxaan u sheegay qofka alla had waxaan dhahay ninkaan intii laga isla socotiin 2 sano isla soconaya.
Sax waaye.
Qofku la hadlayaa waaye hooyo waaye.
Inta xanuunayso.
Waxay dhahdaa hooyo waaye.
Haye.
Ma hubtaan dhahay in hooyadiis la hadlayo.
Haa.
Markuu soo fariisto taleefankiisa qaada dhaafay.
Qoftii kale.
Laakiin see macquul u tahay qof dhan aa 2 sano la socotay inaa waxaanoo been u sheegtay, aa ka qarisid naag kale oo aa qabto?
Abti, midaa ku sheegaa.
Legendary shit aa tahay.
Abti, midaa ku sheegaa.
Gabadhan yarta aad ay ku aaminsan
Haa, aad ayaa mista. Abti, midaa ku sheegaa. Annaga shiidaan nahay, wax ma haysano. Naagta Ameerika joogto, abti, gabadhaan aniga waa jecelahay. 2 sano something aan la socdaa. Dirqiya Allah ku soo helay in Ameerika joogto. Maamo weyn waaye, way masruuftaa. Masruufka iyada aan ka soo qaado, aan hadda ayuuta ka galay, ayuutadii aan ka galay Qoftaanaa rabaa inaan ku guuriyo.
Anna waxaan fahmi waayey jaceylka dadka xaasidiinta bis maxay u helaan, dadka masaakiinta anigoo kale maxay u heli lahayn?
Haa. Aniga nin iga maskiisa ma jirto, gabadhanaan rabaa inaan qof kale ka quudiyo.
Noole Noole kaa yahuudsan nolosheeda ma arkin.
Laa ilaaha.
2 sano xiriir la leedahay, waxay ilaa maanta aaminsanta inaad qiyaamayn, subxaan Allah.
Haa. Aniga hal gorgorad ma u gedi karin, runtaa kuu sheegaa.
Taasaa lacagta ka soo qaadaa.
Taasaa lacagta ka soo qaadaa.
Lacagta aa keenta aa ugu gadaa.
Qaarna ayuutaan ka dhigtaa, qaarna waa isku maareeyaa, qaarna waxaa ugu gadaa.
Lacagta gabadha yarta qalbigeeda ka muhiimsan. Hadda kale hadday imaad waxaan ku dhahay.
Mayta kale hadday imaadeen waxaan ku balanay Ugando.
Inta maaha.
Inta ma aha, Ugando. Ta kale waxay ogoshahay wax walbo, 16 ilmana way haysataa.
Horta la janaa tahay.
Haa.
Yani 2 sano qof baa xiriir la leedahay, weliba taleefankaaga heer waxaa gaarta aa wejigeeda ku aragto. Yani waxaa ka dhaadhicisa qofta inaad waxba ka qarin.
Haa, may, ani qoftaan waxba ma ka qarin.
Qofta kale Ta kala hadashaa marka.
Qoftaas kale telefoon kalaa aa jiro oo ciyaalka xaafadda ah. Maanta marka telefoonkii ee soo wacday lambarkaana la soo siiyey.
Waxaan sugaa maalintii qoftaas imaatay.
May, qoftaas hadday imaado, abti, meeshaa maaha, Uganda waa. Mid kalena waa ku sheegaa, qoftaas 16 ilmana waa leedahay, saddex ninna waa soo furay, kii afraadaa taaganaya ani. Laakiin lacagtii adduunka ee ku fadhisaa December haddii la gaarana way ii soo socotaa. Lacagyo waxaa soo dhacayo oo insurancekii wax soo dirdirayaan.
Maanta laba mid aan ku siina.
Haye.
Choice adigaa iska.
Sax waa.
Ama tan gabadha inta fadhisa ama gabadha xagga joogta. Labadooda midaan ka rabaa.
Tan naftaan ku gooyaa.
Ama nolosha Ama noloshaada inta ka dhiman silacaa ku dhashay.
Ee tan ani afqaleel hadda haddaa.
Saacaddan laga bilaabo ani shaqa ay tahay full, waxay tahay 24/7 shaqa aan ka shaqeynaya ay tahay, adaan ka shaqeysana.
Hadda maya, gabadha inaa iga qarqari sidaa raba, abti, adi maa baas ii tiraa.
Wallaahi bilahi full time job.
Legend waa kugu ogaayay.
Full time job ay tahay, ama lacagta ay soo dirto I divide by two ka dhehena, ama wallahi noloshaada hal gabar ugu.
Maya, hadda waxay soo dirtay 1800 ay soo dirtay.
1800 lixda qof.
660 ayuuta waay.
Adaa ku jirtaa?
Haa, 150 dhanaa ugu soo gaday guriga biilkiisa. Abti, waa baxay, abti, ayuuta dadka gacanay ku jiraan, lugaa dhiibta, anina lug iyo gacan.
Limid waxaa joogtaa shayaadiinta ay gacmaha kaa taagan. Waxaan kaa rabaa marka aniga.
Abti, maanta qosol ma ii yaalo? Waa qosli jiray, waa ogeyd no, nin iga qosol badan ma jirin. Maya, hadda way igu dhacday, qoftaana way maqashin oo baby ay maqashay.
Hadda baxda miya?
Maya.
Qofta usita salaama.
Ee qofta ugu tegay.
Telefoonka dhamaysaa.
Ee, abti, ani waalidaan ku ahay, qoftii maa u tegay?
Waaridkii ku leedahay be, wallahi waqtiga wala xabta gina.
Aniga yaa iqaadaya marka?